Soo dhawow. Anoo iska fiirinayo website-ka ay leeyihiin jariidadan Bild waxaan ku dhex arkay waraysi oo doodiisa wata uu bixiyey ninkii alashan Alexander Dobrindt ama wasiirka arrimaha gudaha dalkan Jarmalka, oo asaa looga wareystay dacwadii ay gudbiyeen wiilashii Soomaalida ee ama dhalinyarta Soomaalida iyo maxkamadda oo taageertay. Adi horta Aboylo wuxuu sheegay, horta wiilashii wuxuu yidhi beenlooshin waay, because wiilashii soo galay 3da bisha waxay isku sheegeen mid inuu ahaa da-weyn, midna da-yar, laakiin markay soo noqdeen oo 9ka bisha shanaad, okay, oo maangelidii dalbanayeen, labadaba waxay sheegteen da-yar inay yihiin, beenayna ahayd uu yidhi. Teeda kale wuxuu sheegay calashaan dhalinyartaasi waxay soo mareen wadamo badan oo Yurub ka tirsan ee maangeli weydiisan karaan. Sabab ay usoo dhex mareen maxay tahay? Sabab ay meesha maangeli weydiisan waayeen? Okay, teeda kalena wuxuu yidhi haddaan hadda baarna xitaa farahooda waa helayna camalno, laazim fara way leeyihiin, kama marna camal, ma fahamte? Marka sidoo kalena wuxuu sheegay ba calashaan in asiga iyo xukuumaddan hadda oo Merz u hogaamiyo inay wax badan ay qabteen oo qof walban uu arki karo, because waxyaala isku dhexyaac ahaa ay xadideen, ma fahamte? Because waxay ku dacwanayaan number ama ay ku doodayaan waa qaxootigan feeraha ka dhawna leedahay, macnaha kheyr badan.